Cumar Salaad Cilmi, maayirkii magaalada Hargeysa iyo badhasaabkii wakhtigii dowladdii kacaanka hantiwadaagga Soomaaliyeed, sidoo kalena sanadkii 2012-ka ahaa musharaxii u tartamayey jegada madaxweynenimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka warramay dhibaatooyinkii ay dowladdii kacaanka hantiwadaagga Soomaaliyeed ka geysatay deegaanada Somaliland. Waxaana ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay garowshiya ka bixiso dhibaatooyinkii ay dowladdii kacaanka hantiwadaagga Soomaaliyeed ka geysatay deegaanada Somaliland.
Markuu degay reer Hargeysa, markii la burburiyey oo taangiyada iyo madaafiicda goobta iyo diyaaradaha la isugu daray oo la xasuuqay oo magaaladii la dumiyey, 70% dhulka la dhigay, oo dadkii yaacay oo diyaarada jidka ku duqeeyeen oo ay soo dhoobteen bankii Xarshimeed, Xarshin Amxaaradii cadowga aan ahayn xerya looga oodo ay miciin moodeen, oo Amxaaradii tiri fadhiista qoshbal, meel ban ah oo aan geed lahayn teendhooyin looga dhisay halkaa heedo caalami u yimaadeen. Ma yidhaahdeen maxaa lagu sameeyo gaara dadkan? Wax gaara lagu sameeyo xun, xasuuq dowladdoodii ku samaysay, sida cadowgii loo dilay. Dadku mucaarad waa noqdaan, meelo badan baa mucaarad noqday Soomaaliya, sidaa meel loo gala lagu baabaashay ma jirin. Marka waxa weeye waa in Soomaalidu isu qirtaa, la isu qiraa wixii dhibaato dhacay, wixii wanaag dhacay. Intaas waxaan uga baxayaa.
Musharaxii jegada madaxweynenimo ee sanadkii 2012-ka, Cumar Salaad Cilmi, ayaa ka digay in mar kale dowladda Soomaaliya isku daydo inay awood iyo xoog ciidan ku daydo dowladda Somaliland si ay u soo xerogeliso.
Xoog horta wax la yidhaahdo oo laysku muquulin karaa ma jiro. Dowladdii Maxamed Siyaad dowlad ka ciidan badnayd oo ka xoog badnayd ma jirto, haddana ma jirto, mana imaan doonto. Marka halka hadal iska mataqaanaa waxba ka jirin ka soo qaad. Nimankaas siyaasadda ma garan, qaar baa saaxiibadaya, anugu inaan saas ugu tiigaalo ma rabo. Saaxiib baan ahaan jirnay ragga qaarkiis, laakiin aragtidaas waa aragti qaldan baan leeyahay, in ciidan wax lagu muquuniyo iyo markii hore in lagu muquuniyaba khalad bay ahayd, haddana ciidan lagu muquuniya khalad weeye nin inuu ku hadlaa.
Cumar Salaad Cilmi, maayirkii magaalada Hargeysa iyo badhasaabkii wakhtigii dowladdii kacaanka hantiwadaagga Soomaaliyeed, ayaa dowladda Somaliland ku hambaliyeeyey golaha guurtida Somaliland iyo odayaasha mustambeedka ee iyagu xalliya khilaafaadka ka dhex aloosma deegaanada Somaliland.
Gacanka hadal Soomaali baan nahay, waxaase uga fiican tihiin koonfurta, waxaad leedihiin mustambeedyo, madasha, akademiyada, odayaasha, guurtida, wuxuunbaa soo baxayo markii laysqabto oo dowladdii mucaaradku isqabto. Aad bay u fiican tahay, waad uga fiican tihiin middaa koonfurta. Annaga xagga koonfurta labadayna haddaad isku soo baxsato cid kala celinaysa lama arko, gacmo isla gaarayo.
Cumar Salaad Cilmi ayaa ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay hanaanka doorashada iyo dimuqraadiyadda kaga dayato Somaliland.
Waxa weeye doorasha ma jirtee, waa la gadanayay bobooska 10,000 10,000 iyo 20,000 20,000 iyo yaa la siinaya codka. Anigu baarlamaanka hor istaago waxaa yidhi anigu lacag ma hayo, haddaan hayana idinma siiyeen, waayo jagada tan amaana anugu inaan malihi ma gadanayo, anugu malihi jagada Soomaalaa leh, Soomaali baan ugu adeegaya. Adinka baarlamaanka ayaan daryeelkiina iyo ummadda daryeelkeeda iyo ummadda horumarinteeda ayaan uga shaqaynayaa haddaan lacag hayn lahaa ama aan mataqaana wax qabto. Marka lacag bixin mayo, ogaada.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato, Oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.